Dumarlaan haddaa Ilaahay ka baqno waa jabteen. Waxaad ku jabteenna waa ii sheega. Hadda waxay Habi iyo Lusiino isku dileen Kashka waay, nin waay. Kashkaa tanna waxay duubto u diray, tan kale waxay duubto u diray, waxay tan u dirto u diray, tan kale waxay dirtay u diray. Ninkaana hadda waxa labada gabdhood isku baabi'iyey Garrahan waay, Faarax Garra waay. Tanna wixii ay soo duubto tan kale u diray. Saas darteed kuisoosoy Dumarland waa laga wataa, dhibcaa laga wataa, runta ku sheega, dhibcaa laydinka wataa. Kashkaa tanna waxay duubto u diray, tan kale waxay duubto u diray, waxay tan u dirto u diray, tan kale waxay dirtay u diray. Ninkaana hadda waxa labada gabdhood isku baabi'iyey Garrahan waay.
Kiiskii labadan maalinba socday ee Kashka iyo dhalinyaradii xabadaha iskugu jawaabay, dhinaca kalena Habi iyo Luzina ayaa caawa waxaa loo tagay Habi, waxaana la dhahay kiiskan waxaan rabnaa Habiyey bataatanba inuusan maxkamadda shuuto gaarin, adigana xaali xumeyn inaad qaadata ayaan rabnaa, maadaama oo aada hore u ogolaatay in ay Luzina markii lasoo daayay live soo fadhiisata, kadibna ay kaa raaligelisa shuruudda ayada aheydna waan aqbalnay. Markay halkaa u mari haysa ayaa waxaa dib iskugu laabtay faamilka Habi iyo waxayna dhaheen arrinkan in lama qaadan karna, sababtoo ah arrinka tol ayuu gaaray, gabadhaana sharafteeda iyo cindigeeda in meel loogu dhaco ayaa la rabay, wixii lagu sameyn rabayna Ilaah baa og. Bal fiidiyoyada qeybo kamid aan kula wadaaga.
Faarax Garra waay. Tanna wixii ay soo duubto tan kale u diray. Saas darteed kuisoosoy Dumarland waa laga wataa, dhibcaa laga wataa, runta ku sheega, dhibcaa laydinka wataa.
Niyo Daahir, midaan kuu sheegaa niyo Daahirow, aniga hal midaan kuu sheegaa. Aniga hadda 5 sano cayrkaan ka dhashay.
Wataa ma maqasho?
Habi ayaa waxay diyaar u tahay inay si toosa maxkamad usoo fadhiisata, Luzina iyo xulifadii la socotayna ay maxkamad ku furta, meesha ayada ahna lagu kala baxa ayay ku qanacsan tahay. Bal muuqaaladan aan hore usii socono.
Daahir, dhegeyso, anigu cayrkaan ka dhashay oo aniga aan ka dhashay 5 sano waa is haysanaa, moogtaa? Ilmana igama dilin, ilmana kama dilin, laakiin uqdad weyn ay ninkan reerkiisa ku beereen, reer Xaaji Saleebaan. Ninkan way dhaceen lacagii ayaantii lagu sawiraayey. Niyo ninkan been kuma sheegaayo, markii waddanku ku cusbaa dad.
Dhinaca kale, ninka Daahir Cali Sow ahaa ayaa wuxuu u hanjabahayaa ninka Kashka ahaa. Lama yaqaana sababta uu ku haysta Kashka iyo wuxuu uu uga hanjabahaya. Wuxuu leeyahay, Kashkow, waad ogtahay xabsiga marka lagu geeyo sida aad u oyso, u ilmaysa, aada u jilicsan tahay. Haddii aad arrimaha aad ku jirta aad ka bixi waysa, Xamar nabad kuma sii joogi karto. Bal hore usii socono.
Walaal ka dhigtaa ninkan eber ka dhiga saaxiib. Adiga dagaalkaada waxaa ka darnaa dagaalkii u geysteen reerkiisa. Ninkan dhaawac weyn oo qabaa saaxiib. Adoo dalkaadii jooga oo dowlad ka jirta saaxiib, $100 haddaa hesho xataa waa inaa habi noqotaa. Ninkan soo shalaysta ma ahayn nin xoogaa baromado qaba wey amuu dhiig qabaa ninkan. Aniga shaki weyn aa igu jira saaxiib. Waraa aniga hadda haddaa Xamar tago, been kuma sheegaya, saraakiisha dalka ugu sarreysa oo dhan waa ciyaalkan isla kirishbooyga ahayn oo baabuurro isla ahayn. Ninkan uqdada weyn maxay tahay saaxiib? Muxuu u balaanbalayaa ninkan isagoo xal oynaa lasoo duuba jah.
Haddii ay tahay markaada kuugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarta. Waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahay 10K. Naga mid noqo oo nagu soo biir, videogana like noo saar. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro.
Garas baa Ninka yimid xalay u imaana ay soo fiiriyey, taleefonka iga soo waca. Maxay tahay waxaas? Nin Habargiiro saan u cataabaya weligii ma aragniyo. Acuudu billaah. War waxaa niyo ani mar dambe kama hadlayo saaxiib, wallah. War wuxuu jilicsanaa niyo.
Adigu hadda yaa u shaqaynaya markaasaa u tubaraacdo, yaa u shaqaynaysaa? Fahamsii, waa ku fahmi lahaa walaal.
Qofaa u shaqaynaa male, aniga kaskeygaan u shaqaysanaa, laakiin
Aqrintu sheegna, qofaa u shaqaynaya, yaa u shaqaynaysaa?
Wallahi qofna uma shaqaynayo. Yaa u shaqaynaya? Ninkaa maskiinka adaa balambalkaas geli, ninkaa maskiinka adaa dad adaa cadowga u jabiya ninkaan dadko.
Ninkaas markuu
Wallaahi oo bilaa cadowga adaa u jabiyaan kuri saaxiib.
Ku dhibaatayha waa adoo kale, adoo kale.
Wallaahi adaa cadowga u jabiyaan kuri saaxiib. Baktijiidaa taqaanaa saaxiib.
Rag waa dagaal, anigaa soo dagaal.
Maxaas dagaalanaya ninkaa maskiinka adaa? Waraa fiiri garas, waraa fiiri, waraa Garas baalle nin jooga oo laba daba ka afuufayo soo fariisanaya meel jiingada kuleelna waa dhex geysa naclaa ku watee. War nin adiga xaasidaa taa saaxiibo, wallaahi bilaa marka daara.
Celi afuufka ku celi.
Saasuu kuleeyahay.
Ani maaha ninkaas.
Markaas usoo fariisana aariya asaga wax cunaya, camburo afku wato kuleeyahay, aawo boonkii ii soo qabo, ninkii magac bilaaya u bixis boonkii hadda aniga ii karaa irdiin la yidhahdo ii
Ninka dhaaf niyo, ninka warka dhaaf.
Niyo guri gun hadday jirto waa adiga, wallahi.
War aniga fiiri, wallahi aniga caloosha xanuunta. Ilaahayow hooyaday aabbay qaad maanta baasaboorka.
Adiga ma Libaaxi habeenkii libaaxa oo kaa dhaafsadaa ka
Hadda inaad maya libaaxa maahan.
Gurceelo, ajaanibta u shaqeysa noo sheeg, ajaanibta u shaqeysa, ajaanibta u shaqeysa noo sheeg adiga.
Maya, abti macaana, wallahi qof uma shaqeeyo, laakiin ninkan Ilaahay wejigaa ku xalay video laga soo duubay. Ilaahay wejiga saddex jeer aan shaah cabaan ku weligay saddex koob shaah isa daqiiqad ma cabin. Ninkan calooshuu ka hadlaysa.
Saddex koob cabiyaa ku sheegay maanta intaa video kaaga hadlay hadlaysa saddex koob guddigaaga.
Horta niyo daayira wejigaan bilaayo maaragtay wax aan ku sameeyaa garan waayo xaaraan. Bal islaanta ayaanta waxay kuu soo dhiibtay oo sheeqaasha dhahaysaa gabadhii oo ogaadeenka dhaleen wax kastaa marsha weji toosaya maaha, laakiin wallahi kaboon xamar saaka marka arka caloosha ay xanuunta. Dad kasta Xamar in laga keeno, forget Hungary, wadamo aan tegay. Xaguu Hungary ka tegey? South Africa iyo Maraykan uu yimid ama meel kale uu tegey. Igu sawirta waa nabcaa moogta. War annagoo maaragtay waxyaalaha qaarkood beentaa dadka baadiyaha jooga loo sheegaa. Ma baasboor international wato, ma nification ku jiraa? Ninkan cadowga adaa u jebiyey, dadka adaa baray. Hadda islaan lax kaxaynaysa waxay leedahay kii boonka ahaa erey balaayo u bixis.
Okay, sheegan ku weydiinaa su-aasha sax ugu jawaab. Aniga og tahay abtinoo kuwa investigatorna waa ah. Ubax Hollywood ma ku dhahday naag wax sheegto saaxirada ayaan aadaynaa?
May, ninay aadaysa oo saaxir ah.
Okay, ku dhahday ninka saaxirkaan aadaynaa waaya?
Maya, naagtan ninka taleefanka intaasoo sariiba raadinaysaba way ku daba jirtay because wiilkeeda ahaa ku dhaga adkaaday. Wiilkii ayay rabtay inay u isticmaasho iyo dad kale ay rabtay inay u isticmaasho.
Haye, adi ma raacda marka?
Intay u raacayaan? Ma naagta waxay joogtaa Boorama, Booramaan gaaraani.
Okay, waxay wacata ma nin buu ahaa mise naag buu ahaa?
Ninuu ahaa.
Maxay ku dhahday markay wacday? Waa la joogtay.
Marka ee wacaysa the guy, waxay tiri cunugayga, ani waxaan umalaynaya wax Qur'aan la saarayo, cunuga igu dhaga adkaaday, cunuga ima maqlo. Markaasuu yiri haye, ii sheeg. Wuxuu dhahay marka waxaan aniga aan comfortable ku noqon waayaa waxay ahayd intuu ku soo celiyo wuxuu yiri hebel hebel iyo qof qofkaas mala socdaa cunugaaga? Haa. See ku ogaatay? Xaafad xaafad saas ma tagaa? Haa. Lacagta uu shaqeeyo asiga ma gubaa? Haa. I was like, "Oh my goodness, waxaan Quraan ma ahan. This is like more than Quran." But iyada waxay ii sheegtay Quraan saar waay.
Okay. Wiilkeeda markaas tago ma jiraan naag kale oo adiga adoo joogto la sexray? Ma jiraan oo sixir laga hadlay?
No, I don't know. I have no clue. I don't want to lie about her. No, ma arkin.
Okay, marna weligaa ma maqasho naagta inay naag saaxiraad tahay dadka sixirto?
Soomaalidu waa isku caayaan waxaas. I never thought waxaas inay run yihiin. Inaa la isku caayo, heblaay sixray, heblaay sixray, waxaas waa la isku caaya.
Qofka saaxirka ah ama sixirka aaminsan waxaa lagu yaqaanaa markaa la joogto maantaasoo dhan shaki sixiraa ku jiro ama waxbaa la sixray uu yidhaahdaa. Ma ku aragtay weli arrintaas?
Horta she's paranoid. Let me tell you one thing. Paranoiadii adduunkaa la qabaa. Hebel iga ilaali. Intaa ka dhacay.
Ubax Hollywood aan ka hadlaynaa.
Haa, iyada waaye. Paranoiadii adduunkay la qabaa.
Ayaad
Hadday meel fadhiso waxay ku leedahay, "Hey, hebel wuu duuba." Haddaa kasoo horjeesatid. Habeen waxaan xasuustaa aniga gabar inta aan ka tagnay waddankeenaan ka tagtay oo xagga aan isla joognay. Waxay tirahdaa fi taleefankeeda haysa ama i duubta. Gabadha ilaa ay ag fadhiisto aan ku dhaho gabadhan I don't think so inay ku duubayso, anaa kaa ilaalinaya. Haye. Way duubee. Maxaa lagaa duubaa? Yaa tahay? Maba lagu yaqaanay. Maxaa tahay? Maxaa lagaa duubaa? Wax la duubaayo sheegee, waxaa cunto lagu daraayo sheegee. Ma iyada uncomfortable dharkeeda aysa comfortable ku ahayn, ha on close comfortable kuma aha naagta.
Waaya. Okay, waaya. Adiga hadda ka hor Nairobi baa tagtay, sax?
An Nairobi mar kastaa tagaa, mar walba.
Nin baad ku guursatay sajuu ah oo reer Kenya, sax walaalaha?
Ya.
Nin baad ku guursatay. Okay. Ninkaas naag uu qabo reer Maraykanka ahayd iyo adi maxaa dhex maray?
Wiilka reer Maraykan waaye, iyadana reer Maraykan waaye. Meesha holiday u joognay waa isbaranay. Wiilka markaa isbaranay, maxaa la dhahaa, anagoo iska sheekaysanayno baa ilaa amkiis waxaan arkay naag isoo caysa mar walba taleefankeyga. Asaa waxaa dhahay, "Look, qofaa isoo cay, ana dad ma aqaanee, what's going on?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Oh, let me see." Wuu arkay. Markaasuu yidhi, "Oh, gabadha ilmaha ii dhasho." Markaasaa yidhi, "Ma isqabtaan?" Markaasuu yidhi, "Ma isqabno." Saa yidhi, "Wace ii caddee." Wuu wacay.
Okay, so wax maxaa u dhehay? Adi ma shukaansataa markaas?
Yaa, waa isla soconaa, haa.
Okay, marka wac baad ku tiri gabadhan.
Ii caddeeyaa dhahay.
Go.
Wuu wacay.
Wuxuu yiri, "Walaal, dee maxaa la dhahaa, maxaa kaa qaldan? Aniga adiga waa kala degannahay, gurigaaga hayso, ilmahaaga hayso, aniga na qoftaana la socdaa."
Kow.
Okay, haye, ani waa arkay marka ninkii naagtiina isqabin. Then kabacdi waa sheekaysana gabadhii dhibaato maanta dhan caay haa gacalaacashayda timo kasoo baxay waaye, hadduu ku guursado, hadduu ku yani holiday meeshuu jooga guur maa umaadani. Adi sii caynaysay caynaysay, markii dambe waxaan ku dhahay, oo ma ku tusaa inaan guursado? Haa. Then I said the guy, "Walaal, haddaa i rabtin aabbahay iga doona, haddaad i rabinna bye." Waxaan ma ku jiri karee. Okay.
Waa guursatay, adoo ku xumaynaysaa guursatay?
Haa.
Okay.
Wiilkii.
Marka naagtaas oo reexa marka ah iyo naagtan oo Ubax Hollywood maxaa ka dhexeeya?
Dhibaatada jirto waxa waaye, Ubax markaan isku dhacnay ee waxay raadsatay maxaa la dhahaa, naagtaana israadsadeen, naagtaana dhibaato weynaa haysato. Wiilkaas markaan ani isbaranaynay iyada qabay lacagay ku tabaysay.
Okay, laakiin fiidiyoshan idaa u dirtay?
I don't know videoyaasha waxa soo bixiyey iyo qofka u diray, I don't know.
Waxbaan ku tusinaa, haba sugiyaa. Qofkan waa adiga, sax?
Haa.
Okay, qofkan waxaad joogtaa saldhigga booliiska joogtaa?
Saldhigga booliiska jooga, haa.
Markaan waxa meesha fadhiyan waa adiga, qofkaan meesha fadhida?
Haa, aniga waa.
Okay.
Video dagaalaa jiro.
Okay, warqadaanna waa adi miyaa qofka lagu furay?
Haa, aniga waay, haa.
Okay, ninkiyaa ku furay markaan?
Waa kala tagnay, haa, wiilka.
Okay.
Gariiqaanka hadalaa laguu soo qoraya, gariiqaan maa kaa soo hadlay, Daahiro?
Maya, gariiqaan.
Maya, gariiqaan wuu hadlay, wuxuu yidhi odaygan baxaruu dadka geliyaa, aniga xabsiga anoo ka soo bixi rabo isfurdaamiya, waxaa la yidhi odagan ku soo daayey.
Waa been, waa been.
Bartiyaa lagu celiyo uu yidhi, dadka Soomaaliyeed odaga ha iska ilaalsheen uu yidhi, macnaha waa igu sawir uu yaqaan uu yidhi, sidii nimankii Shaacala Dheer oo kale. Marka wax uu soo dayi kara ma lahu yidhi. Hadda asagoo oynaya xala soo duubeen, misena wuxuu yidhi 16 waddanaan tegey, meel buslay i keeneen, caloosha i xanuunta. Aniga hadda inaan maanta iska cafiyaan rabaa, aan idhahdo niyahow waxaa iska qaylqayli, wallahi billah maanta caloosha i xanuunta, ilina iga tiba. Hadda haddaayta inaan mar ooyaan damcay lifeka soo furto, caawaan soo furana insha Allah.
Horta aan kuu sheego, ninka mataqaanaa waa og yahay inaan aniga wax galo oo aniga aan mataqaanaa gacan sii uu og yahay ee laakiin waa si uu kacsan, wuxuu u kacsan yahay nimanka oo isku familka ahaayeen ayaan xoogaa ka dhaca marka la xiro, ma fahamti?
Haye.
Marka maalin hore sagaal lagu darsaa, laakiin ninkaasi waa walaalkay, intay nimanka xunkaas haystaan guntaa ugu tigi ma fahamti?
Laandheero laandheero dhale.
Ha, nimankaas guntaa intay haystaan ani juuq u dhihi maayo.
Wuxuu rabaa i dhaha dheh.
Ninka inuu nala kaftamaa rabnaa, ninka maxay tahay ay ku samaynhayaan abuuska.
Ayadana hadal nin weyn waaye.
Ha, ninka inuu kaftamaa la rabaaye.
Ay markay cadowga ka soo baxaan Allahna gaarsiiye dheh.
Beriyaan soo daynayaa nashaadna beriyaan soo daynayaa, siina hawsha soo dhameeyey. Wax aniga meesha iga daba hadli karo dowladda xuntaa weli madaxweynihi mashquul ku ah meelahaas maahane. Dowladda ani waa i xushmaysaa, ani xurmo ku qabaa shakhsiyan.
Liigooniyo ku dhahayana waa arkayay, maba ogeenba dowladda inaa ku jirta, shalaleba ogaadayba.
Ligor saaxiibkii war ligor og, war garyaqaanka xitaa wuu og yahay. Ma anigoo dowladda ku kacsanaa ay dowlad shaqay lahayd, maanaa 12-ka shaqo kale qaba lahay, qaylideeda bixi lahayd, bararacdeeda maqleed.
TikToka waxaaba iskaaga mashquulsaa waa dowladda.
Ha wallah, waxaad sheegta u baahan taha moogta. Marka aniga intay gunta rifaysa gariiqaan juuq u dhihi maani hadduu xitaa
Aad iyo aad. Yaa xirayaa lagu yiri, maxaa se lagu soo eedeeyaa lagu soo qoray? Alla dadku war jeclaa.
Hadduu xitaa isoo caayo reecomatiyo, hadduu xitaa isoo caayo, intay nimankaa rifayaan gunta ah juuq u dhihi mayo.
Qabyaaladu ha shaqeysa, Hawiye turu baray.
Anigu Anigu oday warkiisa uu fadhiyaan ahmihii qof boodboodayo.
Qabyaalada.
Ma kulahan komantiyada kuwa kuu soo qoraya sax kule waa dad qabiilaysan. Qabiilna meeshan kama shaqeeyo. Soomaaliya la yidhaahdo ba taqaanaa dadkii la dhihi jiray 0.5-ka, dadka hadda xidha taliyayaalka ah, mataqaanaa cadaalad kiis baarahaaga wuxuuba noqonayaaba nin reex marweyne ah oo mataqaanaa ah haddii loo baahdo ah mataqaanaa ya abo macaan.
Gariiqaan waxaa la gariiqaan.
Reality kuu sheegaya kiis baarahaagaa noqonaya. Marka wax fahma, wax fahma, ha la isdejiyo. Waxa weeye gabdhahan ayaa dhiiqa la sii gelin, gabadhan qaladkaas mid lamid aha ka dhici kara tomorrow. Dadkuna waa isqabtaan, mid qaldan iyo mid saxanna annagu ma kala garanayno. Gabdhahan yaa lala kala safan, yaa la hor cararin. Anigu kiiskaasna waxaan ku baaqayaa in hoos loo dabaalo.
Shuutaa loo gudbiyaa la yidhi arrinta, laakiin Shuute laftarkiisa ragaa cadaadis ku haya odagu, laakiin inuu gar ka galo oo arrinta intaan la gaarsiin uu qaboojiyo isku dayaa la yidhi, laakiin aad baa pressure lagu hayaa oo waxaa la leeyahay ii soo saar maxkamadda, ii soo saar. Horta niyahow, waa iska ciyaaraysaa. Waxaa la yidhi bulcu ilmuhu waa ku dheeldheelaan, asagana waa naftiisii dhammeed.
Haye.
Niyow, Faransaad joogtaa, xaaladda Soomaaliya ka jirtana ma ogid.
Waa gartay.
Calooshila ciyaar inaad noqotidna maaha.
Haye.
Si nin weynaan kuula hadlaya, anigu qaaradda qabowna nin ka soo cabadritaan ahay, dalkana ka cabadritay. Noloshu waxa ay tahay iyo dadku xaaladda ay ku sugan yihiinna dareemi karaana.
Dalka
Waxyaalaha keenay, macnaha waxyaalaha aad ka hadlaysid iyo in dembi uusan dhicin way ku leedahay oo waa xaqiiqo, laakiin haddana waxaa la yidhi waxaas day saa la yidhi waxa ka sokeeya fiiri. Waxa ka sokeeya waxaan kala jeedaa dembiga gabadhu ay gashay inay gabar tahay, laga yaabay in family ku tiirsan yahay, inay mustaqbal leedahay, macnaha nolol iyo dad iyo family inay ku tiirsan yihiin. Halkaa fog ka fiiri. Ma gareemi kartaa 6 bilood ama hal sano ama 3 sano markii lagu xukumo, macnaha maxaa faa'iidaadi? Nothing. Haddaa maanta runta loo sheego, la canaanto, la yidhaahdo waxaana kiiskan maxkamad yaa loo gudbin, odayaalnimo iyo odaytinimo lagu galo, la walaaleeyo gabdhihii, waa wax qurux badan, ay bannaankoodaasna wada mushaaxaan, qabowsadaan. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo ha lala taga taxtiga oo gabadha xabsi ha la geliyo oo qaab min alqabiila qolo u guuraysa ay ku qiirayso, niyo ma kulahan.
Gabadha waqooyihoo la wada yaqaano, annagaa naqaano, iyo hadda ka hor odageeda uu qiili jiray. Marka odagii baa ka maqnaanaya habeenkii o dhan, bannaanku maqanya. Laakiin naasiina way ahayd. Odagana xoogaa nin iska faxal wax bibixiyo u ahaa. Islaantii waxay iska dhaadhicisay odagaaga bal soo sixiro oo kuwa wax sheegay intuu tagto waxa loo soo waxeeyo, odayga guriga ha kugu hakado, wuxuu hayana ka qaado, adiguna ha kula joogo xogaay, naagahan kale waa aadaa iyo meelahan habeenka wareegiisa ha yareeyo. Nin Suudaan oo la yidhahdo magaalada Amsterdam ku taalay u tagtay oo wax sixira oo dadka wax u baneey. Waxay ku tiri, ninkaygaa rabaa inaa igu tallaasho, muxuubay jacayl gurigu iska bixin oo aniga ila jooga jeclaado. Wuxuu dhahay 6000 oo lagaa rabaa oo yuuro bixi. 6000ay dhiibtay bash.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, waxaad ii keentaa fanaanadiisii keen. Waa naag iska waalne, naago qaara iimaanka Ilaahay ka qaada mogta. Fanaanadii lahaadna u geysay. Wuxuu yidhi, adna kaa taada keen waxaad gashato. Wixii bay u geysay. Ninkii wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku yidhi, waa kuu dhameeyey hawshii. Ninkii reer waqooyiga ahay qaba naagta reer waqooyi car ha baxaba, aroosaan aadaa macanta, anna waa ku raacaa.
Haye.
Ee waa taleefon yar ku hadlaahay, dhib malos ka ag fadhihaa. Ee inaan shower qaataan rabaa amaan wada qubaysanno. Ninkii naagti waa aadi weyday ninka. Gabdhahana waa
Ayro gabadhii soo qabo, gabadhii way joogtaa, soo qabo.
Gabdhuhuna waxay iska rabaan moogta inay wax hantaan iyo telefoon naag kula sheekaystaan moogta. Ninkan waa ag jiifaa. Naagtii waa cadimay tiri, waaba waan diiqooday may tiri. Waqooyi waxay dhahaan waa diiqood. Hadday diiqooto haddee naagaa la tiri, waxay ku dhahay, bal nin ku laabo.
Rabbi cira wax soo qor, habar yar.
Ninka Suudaanka ahay bal ku laabo.
Haye.
Odaygii habeenkii jalaqwalaqda duhurka isqusha shaqadiisu ka wataa ee wuxuu hayna inuu siinaa, laakiin gabadhii aroos kama aadi karto, qofka ma xama karto, taleefon kuma sheekaysan karto. Hadday naag u timaado waa ag fadhiya, waa ku lamaansan yahay. Hadday cunuga la hadlayso waa ku lamaansan yahay. Haddii ay wax tiraa waa ka daba dhahaa. Naagteeda maxaa laga rabaa? Waryaa adiga hooyadaa dhegayso. Cunuga waa soo taagan yahay, qaad ma aadaayo, ma qayilaayo. Ninkii u laabatay waxay ku tiri, niyow dhibkaana igu dhacay, sorry dha, wax kama qaban karo. Waxay tiri,
Waa baxay, waa fasax u dhahay.
Lix kalaan ku siinaa, siisoona ku celi. Ninka wuxuu dhahay, 6 sannadood aan kugu brograamiyey, 6 sano oo brograamaa kugu xiran u dhahay. 6 sano ka hor wax laga qaban karo ama laga bedeli karo male. Hadda 6 sano naagtii 6 sano kadib ay nafisashay. 6 sano ninkii waa lagu ataajgareeyey. Hadda odaga baa noo wuxuu yidhi, faataxa igu tufa jalaqwalaqda habeen daardin baa keen, faataxa igu tufnay. Odagii ilaa hadda dhakhtar ku dhahay, wadnahaaga too much aad samaynaysaa, ma aqbali karo waxaad samaynaysid, waan rabiyaa, waa wadiya hawsha.
Haye. Islaanta
Koob shaah ma u keentay? Koob shaah ma u keentay? Islaanta waa daashi.
Koob shaah ma u keentay? Soo xaro. Ah. Marka waxaa weeye, wax markii la samaynaya ha iswada raacinina, bahasha la iswada raacinin, bahasha hala kala qaybiyo.
Baasha hala khafiifiyo, hala khafiifiyo.